Maxkamadda gobol degmo Gabiley waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey ka soconayay garnaqsi la xidhiidha dacwadaha loo haysto 15 eedeysane oo booliska iyo xeerdhaalinta gobolka Gabiley kusoo oogeen in Somaliland ay soo gelinayeen jaad la mamnuucay, xilli guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ay mamnuuceen muddo 25 cisho ah isticmaalka iyo ka ganacsiga jaadka soo geli jiray Somaliland. Maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa maanta ku dhawaaqday xukunada ay ka soo saartay garnaqsiga dacwadan oo ay ku eedeysnaayeen 15 maxbuus, iyadoo 13 ka mid ay xukuntay, xagga laba eedeysanoo kalena ay u soo celisay xorriyadoodii kadib markii wax dembiya lagu waayey. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in sideed gaadhi oo lagu soo qabtay eedeysanayaasha ay dowladdu la wareegtay, waxayna furayaashii ku wareejisay maxkamaddu barasaabka gobolka Gabiley. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Khadar Ibraahim Jaamac ayaa ku dhawaaqay xukunada ay maxkamaddu riday ee eedeysanayaasha lagu xukumay.
Waxaan maanta halkan u taaganay sunno ka mid ah kuwii dowladnimada. Runtii isbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go'aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa sagaal dacwadood oo wiigaanu dhegeysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedeysane oo mukhaadaraadka lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday laba eedeysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa lix gaari iyo laba bajaaj ah. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan ku hawlan mukhaadaraadka ee iyaga oo og in waxaan la joojiyey oo la mamnuucay oo cawaaqib xumadeeda ay maalin walba arkayaan, ay haddana waxa weye maalkoodii iyo naftoodiiba u gelinayaan, dabeetana dab lagu qabanayo, hanti oon in lala wareegayo. Sidaa daraaddeed dadka waxaan leeyahay, walaalayaal, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ka waantooba, Ilaahayna ka baqa. Waxaan waa mukhaadaraad. Waay dowladdiina weliba go'aan ku gaadhay in la joojiyo marka loo eegay duruufaha caafimaadka iyo waxa weeye maanta masiibada adduunka ee haysatay xanuunka COVID-19 darteed. Saa daraaddeed dadka waxaan u digayaa oon leeyahay, war walaalayaal, ka digtoonaada oo inaga naftiina iyo maalkiinaba halligaad ha gelinina.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska iyo xeerdhaalinta gobolka Gabiley ayaa ina sharaxay xukunadan ku dhacay eedeysanayaasha, iyagoo bulshadana uga digay inay ku dhiiradaan ka ganacsiga jaadka ee Somaliland gebi ahaanba laga mamnuucay.
Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa sideed.
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gabagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah. Ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way kasii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey sida dikraatooyinkii kasoo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka. Marka baabuurtaasina waxay ka kooban yihiin sideed. Marka waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah inay ka waantoobaan waxyeelada qaranka iyo badbaadada dadkoodana ay ka shaqeeyaan.
Marka runtii waxay tusaale u tahay go'aanka maxkamaddu ay maanta ku riday dadka lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodaba in ay u noqoto iyagana edab iyo u noqoto, ma garanaysaa dee, waxyeelo, kuwa kale ee kusoo dhiiranayana ay u noqoto dabar ay kaga joogsadaan in qof walba la marin doono sharciga. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo xeraalyahaba. Runtii hawshaa maanta ilaa saaka dee la waday kiisas adag bay ahaayeen ilaa shalay toole. Dee maanta waxaa la xukumay 13 ka mid.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.